12 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Saylac, islamarkaasina ah aqlabiyada golahaasi, ayaa saaka si rasmi ah u qabsaday kala fadhi aan caadi ahayn, waxaana halkaasi cod fartaaga ay xilka ay kaga qaadeen maayirkii degmadaasi Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle. Kala fadhigaan caadiga ahayn oo uu kasoo qaybgalay badhasaabka gobolkaasi Salal, xogayaha dowladda hoose iyo saraakiisha kala duwan ciidanka qaranka ee halkaasi gobolkaasi Salal jooga. Kala fadhigaan caadiga ahayn ay qabsadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Saylac ayaa waxay halkaasi cod aqlabiyada ay maayirka degmadaasi Saylac ay ugu doorteen Sacad Daahir Cige, hore uu ahaa maayir ku-xigeenka degmadaasi. Xildhibaanadan golaha deegaanka degmada Saylac ayuun muddo ah ku taamayey inay xukuumadda Somaliland ay u qabato kala fadhi aan caadi ahayn oo markaasi ay ku dalbanayay ayna xilka ay kaga qaadaan maayirka degmadaasi Saylac, oo markaasi eedeymo kala duwan ay markaasi ay ku eedeynayeen. Ugu dambeyn, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac waxay saaka si rasmiya loogu qabtay kala fadhiga aan caadiga ahayn, halkaasoo ay ku doorteen maamul cusub oo golaha deegaanka degmadaasi Saylac hogaamin doona. Markii uu soo dhammaaday kala fadhigaan caadi ahayn ay qabsadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ayaa waxaan khadka taleefonka ku wareysanay Sacad Daahir Cige oo ah maayirka cusub ee yeelatay degmada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal, waxaana ka wareysanay sida uu qabsoomay kala fadhigaan caadiga ahayn, sida uu arko xilka loo magacaabay iyo fariinta u dirayo shacabka mas-uuliyadda u qaaday ee degmadaasi Saylac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waad mahadsan tahay Sharbi, aad baad ugu mahadsan tahay Nuur Taaka. Fadhigayagu wuxuu ahaa fadhigii aan caadiga ahay ayaan qabsanay, annagoo ah 12 xildhibaan oo ku buuxay moshinku ayaan ku qabsanay. Xafladda waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka, xogayihii dowladda hoose, taliyaha qaybta biliiska, taliya xigeenka ciidanka biliiska, taliyaha ciidanka badda, dhammaan wixii mas-uuliyiin ee gobolka joogto dhan ka soo qayb galeen. Waxayna halkaa ku dhammaatay saaka in 11kii xildhibaan ee halkaa fadhiyeyba ay aniga ii doortaan maayer.
Sacad, hore waxaad u aan jirtay maayir ku-xigeenka degmada, xilkan maayirka lagu saaray bal sideed u aragtaa ilaa iyo hadda markii ay xildhibaanada golaha deegaanka ka tirsan tahay kugu doortay inaad noqoto maayir, dareenkaagu sugu noqday, bal xilkaasi sideed u aragtaa?
Intii anugu dareenkaygu aad buu ugu faraxsanahay in la ii doorto maayarka degmada, anoo markii hore maayar xigeen ka ahaa, howlo badan oo horena degmada ka hayay, maantana in ay iisii doortaan maayarkii degmada, inay ii doortaan xildhibaanada, aad baan ugu faraxsanahay. Xilkana runtii de waa xil muhiima, waa xil dee ummadda aan u hayay, waa meelkii markii horena aan kusoo dhex jiray intaasoo dhan kasoo shaqaynayay aan maayar ka ahaa, in badan oo horena aan dowladaha hoose kasoo shaqayn jiray. Xilkana in maantana aan maayar ka noqdo degmadii, imikana inaan ka noqdo maayar, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waana shaqa, waa hawl muhiima, waa hawl insha Allah Ilahay ka rajeynayo, Ilahay ugu asturana rajeynayo.
Saad hore waxaad ahayd, saad igu sheegtay inaad maayir ku-xigeenka degmada, mashaariic baa degmada ka hirgalay. Adiga hadda waxaad tahay mas-uulka ugu sareeya degmada Saylac ee xarunta gobolka Sale oo ah caasimadaasi gobolkaasi Sale. Maxaad is leedahay tallaabada koobaad qaad marka xilka si rasmiya lagugu wareejiyo?
Inta halkii hore dee wax badan oo hore maayarkii hore ha joogo, anagoo la joogay oo de isku gudbi fireed baan ahay, wax badan oo horumara degmada waa laga qabtay. Waxaan jeclahay horumarka degmada halkii aan ku sugo inaan kasii wado umaan jeclahay imika halkii inaan kasii qaado oon aniguna intii ay ahayd markii hore wax kusii kordhiyo ayuun baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Xildhibaano golaha deegaanka degmada Saylac ayaa saaka codkoogii si kalsooniya kugu siiyey inaad maayir noqoto. Xildhibaanadaasi maxaad fariin u diraysaa?
Xildhibaanada saaxiibade waxaan fariin u dirayaa, saaxiibayaal, in badan baanu halgan kugu soo wada jiray, in badan waan wada shaqayn jiray. Waxaan ka rajeynaya iyaguna inaad ila shaqeeyaan oo ay hawshaa dhinacooda ila qabtaan, ila wadaan. Anna waxaan diyaar ulahay wax walba inaan tala la yeesho, arrin la yeesho, wixii ay soo go'aamiyaan anna aan fuliyo, maadaama ay ii doorteen, dee fulintii ii doorteen, waxay iyaguna soo gaaraan go'aan inaan na fuliyaan u ballan qaaday haddii Ilahay.
Saad, waxaad shacab baad imika hadda madashaa oo waa degmada Saylac oo caasimada gobolka Sale. Dadka degmada Saylac maxaad fariin u diraysaa, maxaad ka codsanaysaa?
Degmada Saylac waxaan leeyahay, horta waxaan fariinta u diraya waxa weeye, dee maamul cusub baan ahay, kii horena loo joogay baan ahay. Horta dadkaasi waxaan fariin u dirayaa inay dee ila shaqeeyaan oo wixii hawla qabanayana isla kay garab taagaan, ila qabtaan ayaan ka codsanayaa. Anna waxaan ballan qaadayaa wixii baahidooda ah ee itaalkayga ah inaan u qabto.
Si kastaba arrintu ahaatee, golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa waxay noqonaysaa inuu waa cusub u beriyey, iyagoo markaasina maayir cusub ay yeelatay degmadaasi Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal oo uu noqday Sacad Daahir Cige oo in badanba ahaa maayir ku-xigeenka degmadaasi Saylac, iyagoona markaasi xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Saylac saaka dareenkoogu ahaa mid mida, iyagoona ku faraxsanaa maamulka cusub ay doorteen. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbeero, wararka telefishinka caalamka ee Somali News, gobolada Awdal iyo Salal.